Wadnaha igu jalowdiiyo ma yaqaan gilgilashada. Markay iigu daran tahay nin ku diirsadaan ahay buu yidhi. Woy. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu xaqa nawaafaji. Ilaahu xaqa nawaafaji. Ilaahow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Ilaahow ha naga dhigin kuwa kala garan waaya xaqa iyo baadilka. Ilaahow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Aabbahay baa ka soo gaadhay. Ilaahow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Yaa kuwa meeqaanka liita eeg. Ilaahow ha naga dhigin kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya. Ilaahow ha naga dhigin kuwa kala garan waaya dalka iyo dadkooda iyo waxa soo socda iyo waxay noqon doontoba. Rag baa faalleeya moogtay waxay noqon doonto arrintaasi, waxay noqon doonto. Deedna qiso yar baan idinka sheekaynaya. Barnaamijkan horta sii sheergareeya. Barnaamijka waxaad u geynaysa mataqaanaa baasha. Waan sugayey, waan sugayey, waan sugayo. Qaylada waan maqlayay, dhan walba ka qaylinaysa, koonfurta qaylinaysa, Somalilaanta dadka qaylinaya, madaxweynaha iska cararay ee in meel isla taagay, madaxweyne kale iyo ra-iisul wasaare kale oo Etoobiya bad la qaaday. War hadalku hawl yaraa, wer kaloo la sameeyey, wax la saxeexay, wax unbay sidaa Soomaalidu balaayunbay sidaa u kala wadeen. Baasha dabete waa la sugaa markay adkaato. Anigu marka hore filimaan baan soo diraaba markaan doonayo waxa inaan gunteeda gaadho, markaan doonayo inaan waxa arko, waxaan sugaa ragga waaweyn, dadka waxgaradka ah, sida ina Miloo kale imika god ka soo baxay iyo oo soo hadlay Axmed Mire aan arkayo soo hadloo yaabay. Haddaba Axmed Miro soo hadlayna waan arkayy. Dhega weynana inuu berri ku xigaa baan u malaynayaa, qaar kalena inay iska soo iman doonaan baan u malaynayaa. In ragguna labun buu kala noqdaa uun dunida gebigeedaba. In waxay noqotaa oday yaroo ii adeera baa gabyo wuxuu yidhi: "Hebelow adiga iyo lahaa niman buu la hadlayay." Wuxuu yidhi: "Hebelow, adiga iyo hebelle dunidan caabaq baaba gelaysaan," buu. "Annaga iyo hebelle dunidan waa casharinaaye," buu. Barnaamijka sii sheergaree, gaadhsii halku ku socdo. Nageeyo waa ku salaamaya. Halku ku socdo gaadhsii. Wuxuu ku socdaa adan inta taqaaniin dee wuu dhaaftay. Intii aad taqaaniin way dhaaftay dee. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixaw waxna waa kafta, waxna waa rasmi iyo run, waxna waa kafta, waxna waa run. Hadalna waa run kama rays. Markay ribatay adkaato wuxuu yidhi: "Markay iigu daran tahay nin ku diirsanaanahay, duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug." Wuxuu yidhi ninkii geela u haystay: "Aarankaagoon ay madheedhiyo aftin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka cadhow." Intuu xaliciye uu cargaagtamay, uu nirgaha cunay, meerxulay xalay kayn xabaditaal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololay kaalinta cilloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay inaan ka soo hadlo. Waan idin sugay. Dhegaysa haddaba. I dhegaysa haddaba, siina sheergale. Maxamed Kaahin iyo raggaa maanta dalka talada gacanta ku haya wuxuu yidhi: "Geelow soco, soco, Muusow, geelow soco, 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 geelow soco." Dee markaad xiin daaqla horta lagu yaabaa ilabaasho habeenba meel bay taagantahi. Geelow soco, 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 Muusow. Markaad xiin daaqda lagu yaabaa baa la yidhi geelow.
Oromaad ka sheekaynaysaa iyo Etoobiya. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixaw iyo bad la iibiye oo dumarka iyo caruurta iyo muraada aan leydin ugu sheekaynaysaa. Inta markaan runta ka hadallo, haddaba markaan runta ka hadallo, marka la kaftamayo ee meelo la kaftamayo waa halkeeda, waxna waa kaftan, waxna waa rasmi iyo run. Markaan halkan oo kale ka hadlaya anigu Facebooka runtaan keenaa. Ilaahay sidaasuu igoogi, Ilaahay sidaasuu igoogi. Ingiriiskii Muuse Bixow iyo Maxamed Kaahin haddaan adiga awowgaa waxba qorin, saana aanu saxiixin. Aniga markaan kula hadlayo Ingiriiskay gabadh ka foolata, dabeetana suldaankaygii iyo badhisaabkii oo caddo gudahan aabbihii ahaa, awowgii ahaa, nin Khaliif la odhan jiray oo guuyooba ah, nin Maygaakadheere la odhan jiray, niman badan oo sidaasoo suldaankuna ku jiro. Waa bartaad iminka joogto Muusow, inay kaymaha ahayd baan u malayaaba, kaymaha ah ayaa Ingiriiska gabadhi ka foolatay. Muuse Bixow, adigu Oromo yar yaroo madow baad noo sheegaysaa iyo Etoobiyaan yar baad sheegaysaa, Etoobiyaan baad ka sheekaynaysaa. Kuwii buluugga caddaa ee boqoradda Ingiriiska ayaan ku niri saanta nuugu saxeex dalka, saan baan ku saxeexan. Xitaa waanu aamini weynay qalankii, qalankii baanu xitaa aamini weynin. Soomaaliya qalankii baanu aaminiba weynayba. Aniga adeerkay qalankii buu aamini waaye, wuxuu yidhi, iyo suldaankaygiiba qalankii bay aamini waayeen. Waxay yidhaahdeen, waaryaanay, maxaynu kaga saxeexanaa ninkan inaanay gabadhina meesha kaga dhalin intaasoo sannadood, intaana uu joogo, markaanu ku soo jeedsanina uu guuro? Eg, waxay aamini waayeen qalin. Markaasay u keeneen saangil, neef dhan baa la qalay. Maxamed Kaahinow, dhulkan aad ciyaarta moodayso iyo Muuse Bixow, Muuse Bixow, dhulkan aad ciyaarta moodayso, adna badaad leeda waan saxeexa. Saan baanu ku saxeexnay. Raggii joogay saan bay Ingiriiska caday indha cadcadle ugu saxeexeen. Gabadh baa foolatay. Markii la saxeexayay waxaa ku jiray saxeexa. Bal hadday nimankaasi waxna may qoray, waxna may akhriyey. Waxay ahaayeen dad meesha deganoo geeloodu degan yahin bay Ingiriiskuna dee yimi Hargeysa iyo halkan aad shacabka ku ratiyo meelaha aad ku arkaysa dee. Deedna suldaankii marka loo yeedhay iyo raggii la socday ayuu dabeetana ay yidhahan, war saantan noogu saxe wax ayaga, annagu saantan garan mayna, waata Ingiriiska taalle dee oradowta. Miyaanu faanaynaa mise been baanu sheegaynaa? Xafiiska Ingiriiska waata ku taalle, ila saantu midh noqon mayse, waata ku taalla dee. Waxyaalahaanu ka saxiixnay waxaa ka mid ahaa gabadhaadu hadday foolato inay diyaaradda raacdo. Ingiriisow, Ingiriisow, gabadhaadu hadday foolato yaa waa inay raacdo in diyaaradda oy ku dhasho London dee, London, London inay ku dhasho ayaanu ka saxeexnay, inaanay gabadhiisu meesha ku dhalin, inaanu inuu qalankii ismasixiba karo. Saangeel baanu ku dhejinay. Anna saakaad naleeda intaan Abiy Axmed u tegey ayaan bad saxeexayaa ummadda Somaliland leedahay oy ummadda Soomaaliyeed leedahay. Bad baan saxeexaya. Waxaana dumarkaad ku sheekeynaysaa mise carruurta? Waxaan ma dumarkaa ku sheekaynaysaan ka wudhiyey mise carruurta? Anagoo ilaa darato riwaayad baabanu haystayba. Waxaanaad sheegaysaa ana ka sheekeynaysaan, wallaahi riwaayad baanu haystay. Hooyadaaba badale baad xitaa soo dubay. Ma hooyadaaba badale? Markaan kuleey ma hooyadaaba badale? Yaa ma Etoobiya ma hooyadaaba badale dee? Ilaahayba uma samayn bade. Ma hooyadaaba badale? Iyagaan la hadlayay. Adigu inaad kiliibkayga iska duubataa laga yaabaa. Anigu markaan hadlayo qodob baan ka hadlaa oo ma hooyadii baa badale? Ilaahayba badka kuma samaynay. Laakiin waxaad aragtay dal dhan, dal dhan baad aniga leedahay iyo bada dhan Iyo ummaddan masiirkeed waxna waa waxa laysku hayo, waxna waa dal dhan iyo mustaqbal. Dowladdan Turkiga ma taqaan ayuu Ingiriisku la helay annaga markuu nala heli waayey. Maxamed Kaahirow iyo Muuse Biixow iyo Kulmiyo walaay, waa Turkigan waa tagtaa baa laga yaabaa, guryana waa ka iibsateen baa laga yaabaa. 100 sannadood iyo 50 sannadood waxay ahayd garan maaye ayaa lala helay baduu lahaa inaan hal cash inay maraakiibtu bilaash ku marto aanu hal cashuuro ka qaadan. Odayaal baa iska saxeexay Turkiga. Sanadkan inay ka dhammaanaysaa baan u malaynaya iyo mooy sanadkan waxay ka dhammaatay. Hadda waa Turkiga aad bay u dabaaldigeen markuu deynkaasi ka dhamaadayba, markuu saxeexaas ka dhammaaday aad bay u dabaaldigeen. De waa dowladdaa weyn ee Turkiga ilduuf laga helay bay ahayd. Waa ilduuf laga helay, waa lixdanadii ilduuf laga helay bay ahayd. Nin Turkiga baa noo sheekeeyey, hadda ma garad, ilduuf laga helay bay ahayd dowladda Turkiga, dalka Turkiga, ummadda Turkiga 50 sannadood iyo mooye 60 sannadood iyo 100 sannadood waxay ahayd. Waxay igu yidhi ayaanaan maraakiibta cashuurba ka qaadanba badda iyada halkaa marta. Si qalada baa loo saxeexay oy odayaashoodii u saxeexeen, odayaashoodii dhalay ayaa si qalada u saxeexay. Maalinna weytay ka dhammaanaysay. Maxaa noga socdaa? War dal markaad saxeexaysa shaksima saxeexadee, dal markaad saxiixayso shaksima saxeexo, caqligalna maaha. Maati iyo carruurna meesha ma joogaan, rag baa jooga dunida, rag baa jooga. Raggii u diiday Ingiriisku inuu ku dhala meeshaa jooga dee annagoona ku daawanaynaa. Maxaan oga soconnaa? 24 saacadood haddaanad ummadaada iyo dadka ku nool arlada aanad runta u sheegin, halkaad marto waa la isweydiin doonaa. Arrinta way xumaan doontaa. Halkaad marto waa la isweydiin doonaa. Haddaanad 24 saacadood gudahood aanad waxaanaad sheegaysiyo isla taagad isla taagtay iskaba daayo, waxbaan saxeexay haddii lagaa maqlo, 24 saacadood bay hawadu casaan doontaa, arladu waalan doontaa. Ummadduna ma ogola waxan. Dadkana waxaanu leenahay lama noqdo kuwa meeqaanka liitay cadiifadu hayso. Inankaaga dhuuxa ku jira laga fikiraa, kaanima kuba dhalan ee dhali doonto yaa bal adigu qiyaas. Markaad leedahay ee aa ummaddanoo aa ku leedihiin bad baanu iska saxeexnay oonu iibinay annagoo Kulmiyo ah yaa ayaanu saxeexnay, Etoobiyaanu walaalanay, Etoobiyaanu sida nahay. Etoobiya laba dal baynu kalannay, Etoobiya laba dal ayaynu kalannay. Waa ummadda halkaa taala iyo qoomiyadda halkaa taalla. Badahan ummaddani ay leedahayna, ee ummadda Somaliland ay leedahayna, ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna, baduhu ma galaan dhaqdhaq iyo naqnaq, luqluq iyo werwer, cadiifad iyo la orod ma gasho baddu. Dhul ma galo dee, dhulkaan gelinba. Nimankiina niman Soomaaliyeed la tartamaya ama nimankiina Soomaaliyeed la tartamaya, kii ku raacayna naf ma lahayn ee meesha fadhiyey. Ismaaciilna imakaan maqlayaa mar dhaweyta bej meelaan daawanayo siyaasadda laga in aan akhriyayey ayaa lay soo sheegay Ismaaciil Cumar Geelle muraar dilaacsan oo yidhi arrintan maan garanba uu Muuse galay. Haddana gale Sawdiga u yeedhay. Waxba idinka oran maayo taa. Adiga iyo isugu mid baa tihin, adiga iyo Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuudba adiga isugu mid baa tihin. Waxaad tihiin weliba oo noqonaysaa rag dalkoodii ka sinaystay oo baddoodii ka sinaystay oo ummaddoodii iyo dadkoodii, ummaddoodii iyo dalkoodiiba xaday oo tuuga baa noqonaysaa.
Haddaad adigu dilaal ahayd ood gacanta jaraysay kowdhi, haddaad idaawil ahayd kowdhi, haddaad Ismaaciil Cumar Geelle ahayd kowdhi, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud ahayd kowdhi, ma yeelayno arrinkan uu Muuse galay. Waray saddexdiinaaba wax isku ogaaye oo ummadoo dhan oon idin ogeyn baad u yeedhay Ismaaciil Cumar Geellow, Muuse Bixi, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kula fadhiyey. Saddexdiinuba in maxkamad la saaraati bartay joogaan lagu bireeyay, ummaddu ku kacdo, ummaddanaaban ummad ahayn. Waxaanu haddaba cambaaraynaynaa si runa, oogana hor jeednaa si runa. Markanu kaftaga ka tagno, wax waa kafta, waxna waa run. Markanu runta kuu sheegno, eenu runta kuu sheegno, Ilaahay nugoogi inaan dadkaa naga daawanaya anaan iska dhaadhicinayn, inaan garanaynba anaan daawanay nagama tag. Shalfad yar oo intaa oo bada galaan yaroo intaa leegoo la daro oo bada waloonad iibin karin, oo biloonad iibin karin, oo taloonad saxeexi karin, oo waloonad saxeexi karin, oonad Etoobiya u saxeexi karin. Heestii ay dad yararku qaadi jireen maxaa jira? Maantuu gurigiinu ba'ay, maantuu Kulmiyo gurigiinu ba'ay. Dee run markaad doonayso, anugu munaafiqadda ma aqaano, run markaad doonayso, maantuu gurigiinu ba'ay. Carruur yaryaroo ina Kaahinow meel aad ugu timaada iyo Maxamed Kaahinow, Soomaaliya waa waddanka Soomaaliya. Ficilkiisu inta kuu muuqdo 7000 oo jeer baa la isdilay oo inuu isdilay Soomaaliya waa la isdilaya, laakiin maaha inta carruur meel ku shilisaan iyo dumar inaad tidhaahdaan oo ku dambabastaan dembigaa gasheen ee dalka ka gasheen ee ummadda ka gasheen ee aad doonayso. Anigoo kula hadlaya inankayga inankuu dhalo inuu inan Oromey xafiiska ugu tago ama Etoobiyaani, dee Maxamed Kaahinow kaa yeeli maayo, nin Isaaqna wata Muuse Bixina ka yeeli maayo, kama yeelayo baan ku yidhi. Hargeysa inankaygu inanku dhalay kuu sii dhalay hadeeg, anugu Hargeysaan ka hadlayaa baan ku deegaankii Hargeysaanay, deegaankii Berberaanay, deegaankii Ceergabaanay, deegaankii Mariya Xiis baanay. Anigu inankayga inanku dhalo inanku sii dhalo inuu nin Etoobiyaani yidhaahdo ka joog dekadda Berbera ma gelay sidii soo gaalay wata, ama lacag inankayga la yidhaahdo bixi cashuur, adna kaa yeeli maayo, Muuse Bixina ka yeeli maayo, nin Soomaaliyana ka yeeli maayo, nin reer Somalilandna ka yeeli maayo. In aniga baddayda uu nin Etoobiyaani igu xukumo waloonan yeelayn, oo bulleynan yeelayn, oo talloonan yeelayn. Haddii kuna ku kufriyayo, kuna ku muslimayo, haddii uu ka soo harayaan reerkayga, aniga iyo inankaygu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka dagaalamaynaa Muuse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka dagaalamaynaa, waanu ka dagaalamaynaa maatida iyo carruurta la lugoynayo. Eeg, waxna waa run, waxna waa been, waxna waa munaafaqad, waxna waa riwaayad kale. Warbal nimankan waxaynu isku haynay iska daayo. Ma waxaad imanka naga dhaadhicinaysaa ood ummadda ka dhaadhicinaysaa inuu inankanu dhallo iyo inanka iyagu in nin Etoobiyaan xukumo? No way. Waxaa ii dhaanta markaas, ogow, waxaa markaa ii dhaanta inan ay safgaranayaan oo Soomaali ah oo ilaa war uu inankaygu ku yidhaahdo inanku dhalay haraxaad deena leedahay, aabbaha nacalaa ku yaal ku yidhaahday, haraxaadna leedahay, dee dekadaanu gelaynaa. Oo hadduu garan waayana intuu iska soo jaro, ileen baabbaa dhalaye, intuu iska soo baabbaa u awoowe, intuu baaskolo iska soo jaro inuu shan ku dhufto, kaasaa dhaama ninka Itoobiyaanka ah. Waxa dhaama yaa iyadoo inankayga ay badda isku dilaan nin Soomaaliya. Laakiin inankayga inankiisa inuu nin Etoobiyaana xukumo xabaashaba ma qabanaye.
Iilkaba ma qabanaye oo dalkiisii iyo baddiisii Berbere lagu hayste oonu geliba karayni. Waxaasba caqliba maskaxbabaas milan Ilaahayba bad siinin baad doonaysaa adigu, annagoo ku arkayna inaad bad siisa adu uma Ilaahay siiyo. Waa ummade Ilaahii abuurtay baa u diiday. Se marka aniga badin dalkayga iyo dhulkayga aad ugu gorgortantaa oo nin keliya u soo saxeexaayo ina bixinaya wuu soo saxeexaa. Ilaahay barya dhaho dee badna siiya dhaha iyagaa dee ku dheh, laakiin aniga baddaydu gorgortan ma gelayso, 50 sannadoodna ma geli karto, maalin bayna geli karin. Dhul aan leeyahay maalin bayna geli karin Etoobiya laga saxeexaa. Lafaha iyo meydka iyo dhaawaca iyo meydkaynu kala qarsanaynaa dee. War miyaa waalantiin imanka? Miyaa waalantiin? Maatida iyo caruurta aad ugu sheekanaysa ninka Soomaaliga ah, ninka Soomaaliga ah ee aynu saynabaad ku leedahay. Sawdigii Maxamed Kaahinow Soomaaliga idiin sheegayso, hay sawdigii soo dhaweynaya wasiirka arrimaha gudahaad hayde diyaaradihii Soomaaliya ka yimi ee dadka caawa aad colka uga dhigayso Soomaaliya. Hoolofo baad soo dhaweynaysa. Hoolofo miyaad soo dhaweynayn shalay? Shalay miyaad adigu Hoolofo soo dhaweynayn? Miyaad lahay waa inar Samaale? Dabeete caawana waxaad ugu sheekaynaysaa maantida iyo caruurta Etoobiya idinka dhow oo idinka dhow Holof. War Holofo baa noo dhow, nacla abuurta aabihiin. Anaga miyaad anaga ma xoolaad noo haysataa? Shalay baad lahayd Holofo, Holofo waad soo dhaweynaysay. Haye, adaa soo dhaweynaya wasiirka arrimaha gudaha, adaa shalay toole calamaanta Wadani intood laba shandadood ku gurtay inan Kulmiyaha intood saartay diyaarad ayuu Xabar ka degayo. Waa kii baalislayaasha u qiiminayo xusbiga Wadani calankiisa, adoo isla shaambadeec Wadani 500 ee tigidhkan adaa ka bixinayay. Meel baynu ku kala maqanay Xabar. Miyaanu inadeerkaa duba joogin oona nin Habar Jeclaa ahayn oo reer Daahira adugu? Miyaanu Muuse Biixi Cabdi guriga cad ninka haystaa miyaanu nin Isaaqa isna ahayn? Keen ku kala maqanee aad iskaga dhigaysaa col adoo muraadli. Annaga haddaba dalkaygu muraad ma galo, baddayaduna muraad ma gasho. Danaad adiga iyo Kulmiya uu leeyahina ma galo, dan uu Buuni leeyahina dalkaygu maaha. Dee ma noqonayo dan yaroo xisbiga Kulmiya leeyahay dal ma galo. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn oo bilaahi marka runta laga hadlayo Ilaahay laga baqanaye aad nin wax kala garanaya tahay oo Ilaahay garanaya oo diinta garanaya oo dhaqanka garanaya oo dadnimada garanaya oo karaamada garanaya. Haddaad run doonaysa weeye, walle bille tolle inaanu muraad yarood leedahay baddaydu gelin, walle inaanay gelayn. Haddaad iigu yeedho gebiga Isaaq oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Soomaaliya oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Oromo oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Xabashi oo dhan, I know. Wallaahi waxaa ii dhama nin Soomaaliya, nin Soomaaliya waxa siiyo Cabdi Mustafa Xagjar waxa siiyo ii dhama. Waa nin Soomaaliya afgaranayabe, waa ninaan qorigaygaba ka qaadan karee. Qorigaaga waxaa loo dhiibtay baa nimaad ka qaadan karayso. Qorigaaga waxaa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan karayso. Haddana si qorigaanu kuu dhiibanay loo dhiibtay, qorigaanu baqaaxida sii dhiganay baad oranaysaa. Moogta qofka nimaanaan isba afgaranayn oo midhinow durunow danaanowda haya, midhinow durunow danaano. Warniyow, 24 saacadood haddaad lafiina la doonaysaan xabadna, haddaad lafiina xabad la doonaysaanna soo saxee. Haddaad lafahaaga nabadgelyo la doonaysa inaad sii yar noolnoolaato, Ilaahay buu ku dilayay, aad sii yar noolnoolaato intaan ragis dilin yaa 24 saacadood waa inaad ku dhawaaqdaa waxba kama jiraan. Dekada Berberina gorgor ma gasho, badduna gorgor ma gasho, ta Saylacna gorgor ma gasho, ta bariguna gorgor ma gasho, ta ma gasho. Adeer, 24 saacadood ku dhawaaq. Waad yeeli weydeen, waataa ku dhimanayseen. Anu runtaan idiin sheegay, waataa ku dhimanayseen. Dhallinyarada iyo shacabka iyo ummadda iyo maamada iyo hooyada iyo culimada iyo ummadda dalkale yaa ma gasho gorgor, ma gasho baddu, mana geli karo dhul cirkaan geli karin oo dhulkaan geli karin. Kuwa ay wax iskaga kaai maran yihiin meeluman wax ku kala qaadan. Waanu murmi adduunkan xitaa isku kan yeedhi, adduunkan xitaa ku murmi. Waa nin Soomaaliya somaha. Waryaa, ninkan maanta aad doonayso inankaan dhalo, inanku sii dhalo, kuu sii dhalo, inay murmaan, muxuu odhanayaa? Midhinow durunow Danaano markuu yidhaha buu odhanaya, waar maxaad leedahay? Ilan baaba waa wey, maxaad leedahay? Midhinow durunow danaano eeg. Maba garanaya anigu inankanaan dhalay, inankan uu sii dhalay, iyo anugu xabaashaabaan ku jiraabay, waaban tegaybay. Inankan dhalay anigu Mawlid Weerax, inanku dhalay, inanku sii dhalay, ku sii dhalay, ka inantu sii dhashay aan dhalay. Midhinow dur, war muxuu leeyahay unbuu odhanayaa. Ila waa ninkaa reer Liibaan nagooley. War midhinow durunowdani maxay ahayd? Oo yaa midhinow durunow inagaga tegey? War midina bixilaya annaga deeta ma nacas baad namoodaysa? Annagaad midhinow durunow nagaga tegaysaa? Dee waa haddaanu kaa yeelno, waa haddaanu kaa yeelno midhinow durunow inaad nagaga tagto. Waa haddaanu kaa yeelno. War maxay odhan jireen nimankii? Afaayafi afaayafo waad nagaga tegaysaa miya? Awlaadda iyadaan ooga tagnaa miya? Kharfee nakee wakee kanee jannee waxaanaan garanayn baan dee oga tegi mayno. Ingiriis baanu ka yeeli lahayn oo Weyrax adeerkii Weyrax ka yeeli lahaa. Ingiriiska ayuu Weyrax ka yeeli lahaa. Dee kaa inankiisa halkaa ku jira. Weyrax aabihii baa diiday oo yidhi waar saanta noo saxeexa, saan noo saxeexa, oo yidhi gabadhani ku dhali mayso. Kaasaanu yeeli lahayn. Suldaankaygu diiday, ee barisaabku diiday, ee odayaashaydu diideen, islaadiintaydu diideen. Yaa walaa inaanay gabadh Ingiriisi ku dhalayn, yaa qalinkana inaanaan aaminayn. Saan noogu saxeex baanu saaka 2024-ka ayaanu kaa yeelnaa inaad inanka iyaga inanku dhalay aad oga tagto. Madhinow durunow diraano qushbanno. Ar muxuu leeyahy nin dhegada haya, dhegada haya? War maxaad dhegada haya oo Salaxlay ka yimi oo gaadhigiisuba jiran yahay oo Berbere ku socda ayaa deedna lagu joojiyaa istabtaasaa asaa deetana xafiisku kale lagu yidhahdaa midhinow durunow danaano. Waxaan maxaadna leeday? Dee taa kaa yeeli mayno adeero, adeerow kaa yeeli mayno. Dee adeerow kaa yeeli mayno inaanu awlaadayada iyo mustaqbalkayaga iyo dadka meesha leh iyo ummadda. Haddaad adigu inankaaga iibinayso iyo haddaad adigu iibinayso lafahaaga adigaa leh, laakiin dalkan aad Ingiriis baan ka yeeli waayey macnada waa ina Kaahin. Ninkan kula hadlaya ee kula hadlaya awowgey iyo aabbahay iyo awowgey iyo awowgey iyo awowgey iyo awowgey iyo suldaankayguba Ingiriis baan ka yeeli waayey inay gabadhiisa ku dhasho. Maad u malayn nin reer Daahiri inuu iibin? Waa haddii hooyaday goblantay oo gurigayna ba'ay. Maad u malayn nin reer Samatari inuu iibin? Waa haddii gurigay ba'ay, hooyadayna goblantay, oona nin Isaaqa ahayn oo Garxajisa oo ciidagala. Haddaanan ahayn ya, haddaanan ahayn ya, aniga iibso baddana, iibso ummaddana, iibi inankaygu inanku dhalana midhinow durunow direeno oogala tag baan kuuri. Haddaanu aniga suldaankayga iyo aabbaha iyo aabbihii iyo awowgeyba haadhadii aanan Ingiriiska saan kaga saarin Hargeysa, aanan u diidin inay bartaa kaga dhasho, ayaad caawa iiga tegi doontaa 2014-ka inay inankayga murmaan oo ay murmaan nin Etoobiyaan, oo ay murmaan nin Etoobiyaana, oo ay inankayga gaadhigiisa laga joojiyo aan awowga u ahay oo aan iilka qaban waaye Xabashi. Madhinow durunow. Wax dadku way kala iibsanaan. Waa dowladaanu jaar nahay, dee waxbaan ka iibin karaa, isna waxbuu iiga iibin karaa. Waa dowladdaasoo dee sharaf bay iga mudan tahay. Dowladdiisana kuma haysto dalkaygana. Dee nin Soomaaliya baan ahay dee, oo reer Somalilandna dee badaydu dee ciyaar ma gasho, kamana yeelayo, adigana kaa yeeli maayo. Horta anagu isaga intaanaan isgaadhinba, bal isaga idinkaaba isgaadhay. Abiy Axmed waxaan u sheegayaa, hal shaksi baa kuu yimi oo imadu tiri noo shaqee. Waa hal shaksi oo Muuse la yidhaah. Raggii ragga ahaa ee dalkani ka go'ayeyba isawaynaa arag. Abiy Axmedow, aduunbaa shalay tolo midhinow durunow iska dabaaldegaya uuni. Bal waxaad naga qaadayso nin haddaanu nagaga hadhayn oonu nagaga hadhayn oonu nagaga hadhayn, bal adiga iyo Muuse intoo isku tagtaan dabeetana inan Oroma ah, inankan u awoogahay, ha murmaandee. Haddaan taa kaa yeelo anigu oo aan kaa yeelo oo aan kaa yeelo imersiin, hadduu inankaan imersiiyena waan arkay, hadduu Muuse imersiiyena waan arkay. Haddaan iska kaa celin waayo oon aan iska kaa celin waayo, iska kaa joojin waayana, walleeyo bileeyo tolle inaanan Ingiriiska saan ugu saxiixin. Been baan kugu sheegaya inaan suldaankayga saan ku saxiixini. Wallaahi been baan ku sheegaya. Wallaahi inaanan naagta Ingiriiska aanan Hargeysa u diidin inay ku dhashee. Wallaahi been baan kuu sheegaya, been.
Eeg, waa kelmaddan caawa ku hadlayo, ta soo socotana bal haddee kelmaddan anigu aan ku hadlayo habeenka maan dhalan. Awowgay iyo adeeraday ayaa saan ku saxeexayay iyo suldaankay. Bal hadda eeg, ayaa Ingiriiska saan ugu saxeexaya. Bal hadda eeg, waaniga ka sheekeynaya anigu. Way diideen, qalinkii bay aamini waayeen. Saantanaad ku saxeexaysaa, bisha caynkana waad baxaysaa. Waxaa kaloon kuu sheegaynaa, naagi kuma dhali karta Hargeysa ayay ku yidhahdeen, kuma dhali karto Hargeysa iyo Burco iyo Berbere toona. Anna caawa maxaan ku leeyahay? Aniguna sidaa uu iiga tegay haddaba ninkaa ii suldaankii, uu iiga tegay ninkaa ii awowgii, uu iiga tegay aniga adeerkay, uu iiga tegay in Khaliif, uu iiga tegay Cadagudi, uu iiga tegay Migaaga Kadheere, ee uga tegay Cabdigahayn, ee uga tegay Weyrax, ee uga tegay odayaashaydii, ayaan aniguna inankayga maanta Somaliland ku nool aanan oga tegaynin Muuse Biixiyo Maxamed Kaahinow Xabashi inay Hargeysa ku murmaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimashaan ka xigaa, dhimasho, dhimashaan ka xigaaniyo. Laakiin laba dal oo amniga iyo nabaddaba ka wada shaqaysan kara waa dad ummad weeye, nabadda waan ka wada shaqaysan karnaa. "I know you," buu yidhahdaa Ingiriisigu markuu xanaaqo. "You died about the well is multi forty line one is the bind the bind is the near the house," buu yidhi mid Ingiriisi. Dabeedna mid adeero ku dhow ayaa yidhi, "You fucking you," ayaa tiri, "How are you?" Ribadha markaasuu yidhi, "Fucking you." Maba yeelaynaba adiga iyo nimanka meesha iska soo tegayaa. Wax aanu awowey iiga tegin, oonu suldaankaygu iiga tegin, oon adeeraday iiga tegin, oon aabbahay iiga tegin. Aniga aabbahay iyo awowgay dee iigamay tegin in nin Ingiriisa inaanu Hargeysa ku muranno. Waxay iiga tegeen nin Ingiriisa inaan dalkiisa dhoof ku tago oon ka soo noqdo. Waxay iiga tegeen inay saantay ka saxeexeen ay Ingiriiska taallo ay iiga tegeen. Waxay iiga tegeen wax wanaagsan oo ay gooyeen. Anna maanta kan kuwan dhalay iyo kuway sii dhali doonaan iyo kuwaasi kuway sii dhali doonaan, anna waxaan uga tegayaa wax wanaagsane. Muusow, yaynaan isdilin. Muusow, yaynaan isdilin. Waxay nin unguri kaa qaaday waa ninay seefi kaa qaaday baa layidhi. Nin unguri kaa qaaday waa ninay seefi kaa qaaday. Kulmiyow, haddii unguri idin qaaday ama niman ay isaysaysaan Soomaaliya, yaa Hargeysa ma guurto, Gabilayna ma guurto, Burcana ma guurto, baddayduna ma guurto, nin kale ma qaato, nin kale ma qabsado, mid kale iima yimaado. Haddamay fahantay? DP World waa la keeni karaa, shuruud iyo shaqo iyo hawlla way ka socon karaan, wax kaloo dee macnalahoo dee dadku way kala socdeen. Laakiinse waxaan saxeexayaa 50 sannadood oo aan u saxeexaya nin Etoobiyaana. I know you, dowladda Etoobiya maba dhici kartaba. Waxaan inankayga ooga tegaya maaha. Shalay wata xamaaliintu ay Berbere iminka iga maqlayaan, way maqlaysaan xamaaliintu. Ilaahay baa sidaa iigu og, waad maqlaysaa. Ilaahay baa sidaa iigu og. Ninkaa dekadda Berbere ka shaqaystaata maalintuu ina Xoorxoor haystay iyo maanta oo DP World la keenay oo DP Worldshaasi lacagta la qaato, nimanbay jeebadooda ku dhacdaa. Horta adiga kuguma dhacdo, aduu miskiin baa tilaxanimay, weliba adigu miskiin ayaa tilaxanimay. Laakiin markuu ina Xoorxoor haysto dekadda ama markuu Baabulaahi haysto, labadaba nin in adeerkaayo baan ahayo, waan garanayaa inaad caruur dhashayo, waan garanayaayo $22 inaad dekadda ka hesho mooyaane, dee $2 anuu kaa qaadi maayo haddaan maareeyi dekadda ahay. Haddee haddaan anigu maareeyi dekadda soo ma yihi yaa marka sub markuu markabkiisu soo taagay, maraakiibtiisu soo taagto, ninka xamaalanaya shaqaysanaya soo galbaan ku leeyahay, waa dalkaaga iyo ka xamaaladii. Laakiin maanta in $2 laga qaadiyo, $3 laga qaadiyo, $5 laga qaado, ma kala garanayo. Idinkoo maalin ka qaylinaya oo ka qaylinaya baan arkayay lacagta DP World waxa qaata shan nin oo aan aqaana anugu ayay jeebadooda ku dhacdaa. Waa kuwa soo iibinaya kuwa kalena.
Shan nin oo aan aqaano oo iyo koox aan aqaano oo Kulmiye ah ayaa lacagtan qaata DP World. Adigiiyo muwaadin ahoo Berbere jooga ah oo Berbere joogan oo nin Ciise Muuse ah ama nin Muuse Cabdalla ah ama nin Soomaaliya ah ama nin reer Boorlain Boorama ah ama qof muwaadinaba, ciddu doono iyo qabiilku doonaba ha noqdee Soomaaliyana, waxaa laga yaabaa markaad maanta gelaysa dekedda in $2 lagaa qaado. Adaanan afkaaga ka maqlay adigoo mudaharaadaya. Kii diidayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciruha. Waxaanad ku lahayd maalintii uu diidayeyba yaa dalka horumarkiisa. Waa Cabdiraxmaan Ciraha nool, waa Cabdiciraha nool. Maxaad ku lahayd? Waxaad ku lahayd dalka horumarkiisaa diidantahay. Markii dambena waxaan ku arkay xamaalkii oo qaylinaya, danyartii oo qaylinaysa oo leh BB walba naga qaata lacag kiraa, BB walba $1 naga qaata BB. Waa ninkii muwaadinka ahabaa lacag. Hadda waa ninkii danyarta ee la doonayay inuu isagu soo xamaashu lacag ka soo helo dekeda ayaa isagii la yidhi subaxii lacag ku gal. Intuu Cabdiraxmaan Cira diidayay intaasay ahaydba. Adaabu dhibaatadaba kuu diidayay, adna waxaa laguu sheegay inuu horumarka diidan yahay. Sii daayey buu waa kii sii daayey. Maxaan kaga tegaya markuu inuu xorxor haysto ee baaboo kale haysto ee nin kale haysto oo Somaliland ninku doonaba ha noqdee? Adeer, xamaalka lacag ka qaadmaya galabuu deelaya horta. Markabkaa rogade, markabkaasay roganayaanima, geelaana rarade, adhigaana rarade ayuu koranaya. Dee waa nin Soomaaliya ood afgaranayso. Bal taasoo haddaba lagu leeyahay Etoobiyaan baana ku iibinna, muxuu koranayaa? Midhinow. Bal Ciise Muuse midhinow lagu yidhi, adigu faan midhinow danaanow danaanow muxuu ka garan doonaa Muuse Cabdalle? Naan darajow maxay Habar Jecla ka garan? Naan darajonow midhinow danaanow Habar Jeclo midhinow Habar Jeclo danaanow Ciise Muuse hidhnow Muuse Cabdalle danaanow Samaroon qushballow balaaya dee lagu oranay ashadnow ukhtulo maxaad ka garan kartaa? Haddaba eeg, waxna waa wax soo socda ayaanu kasii sheekeynaynaa, waxna waa wax imika taagan. War ubadkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna midnaba ha uga tegina nin ay murmaan oo ay ku murmaan dalkiisii. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Marka arrintaa waa cabbaaraynaynaa, waananu ka soo hor jeednaa, waxaananu idiin sheegaynaa. Waxna waa kaftan aanu idin niri oonu baraa bulshada idiin soo dhignay annagoona badda ma hooyadaabaa leh yaanu la hadlaynay. Maad umalaynaysa hooyadiin baale badda? Badda yaad ku ogey? Abiy Axmedow, Ilaahii ku abuurtay muu ku siiyo? Anu miyaan kuu diiday? Waxaa laga hayaa heestii Maxamed Mooge, nin walba waa nasiibkii ninka inantooda u keentaa buuri. Waxaa kaluu yidhi markii dhulka la abuuray buu yidhi Maxamed Mooge, markii dhulka la abuuray, buurahana lagu rakibay, dhulkana Ilaahay goglay, ninba meel siiyey, ayuu dee Ilaahay meel siiyey dadka. Marka waxaanu kuu soo sheegin aanu kuu soo gudbinaynaa. Waxii iguma soo dego Muuse Bixow, waxna namama seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. War ilmahayaga ooga tegi maysid aanu dhallay. Haddaad adigu kaaga uga tegayso ood adigu kaaga iibinayso ood adigu haddaad doonto hooyada cadab iyo reerkaagaba aad iibinayso haddaad doonaysid caawa, annagu iibin mayno hooyaday, iibinna mayno carruurtayada, carruurtayadana ooga tegi mayno nin ay murmaan ay dalkooda ku murmaan. Waxaanu ooga tegaynaa inuu inankaygu laawar ku galo dekadda jim ina baab jakakakakakakaka isagoo labaan hooyadaa baajuunta ka wasan naga fureer baabka oo maxaa lahay? Dee waa ina baab baabbaa noo awohaa ha naga fur. Oo hadduu laba jeer yidhaahdo waa niyow geli maysid, uu daaqadda intuu saa iskaga furo gaariga, uu sida raas oola soo baxo, taa iyo taaba uu ku hilaacayo, hanaga fur albaabka inanka muwaadinka reer Somaliland. Marka eeg, kaa yeeli mayno dalkayga inaanu cid ku muranno, kaa yeeli mayno carruurtayda inay carruur kale murmaan, kaa yeeli mayno. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida joogtaanna cambaareeya xusniga Kulmiya inuu idin iibiyo iyo in dalkiina nin kale idinkula murmo. Jumca baan kugula hadlayaa, inuu dalkiina nin kale idinkula murmo. Habeen xalay tegey nimankanaa yimi. War nimankan koonfureed.
Shalay toona idinkaa u yeedhayey, shalayna adigaa la fadhiyey, shalay adaa la fadhiyey, maalintii inanta la bixinaya adaa la fadhiyey. Idinkaa ku dhex maran, idinkaa la socda, idinkaa la jooga. Ilaahayna waa ka markhaati, ummadduna waa ka markhaati. Annagu mucaarid la jooga maanaan arag, mucaarid la fadhiisanaya maanaan arag. Hadal waxaanu ku soo goynaynaa, wuxuu yidhi goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habayn jiray, meerasaasay meerageedii markuu roobdoo soo raxlayn jiray. Gubatay geri gabal dhacay bay gabataayoo sida gorayada geed ku muran tahay. Aduunbaa abiin hoolafo inoo soo dejinayey, aduunbaa inoo soo dejinayey, aduunbaa odayaal diyaarada keenayey, aduunbaa caawana waxaad doonaysaa sida caruurta aanu nahay annagu, ama aanu nahay gabadh umushay. Ma gabadh umushay baanu nahay annagu? Halay gabadh umushay, inan umushay, dee gabadh umushay wixii loo dhiibaaba ilaa waa gabadh umushay, wedh wedh dee waa iska cabaysaa, ilaa waa gabadh umushay oo Ilaahay ilmo dhan intuu ku dhex abuuray. Waa hooyo umushay, de waa hooyo umushay. Marka eeg, ma nihin dee carruur. Yaa Xamar waxay idin leeday horimarkiinay diidaysaa. War Xamar horimarkiina ma diidaysay, iyagaaba ku marane. Aynu muranaba waynu isdilayo, bad iyo calanba waa inaga dhexeeyey iyo wax waliba. Somaliland baynu nahay, Soomaalinimadii ilanmayogoyne aynu adduunka intaynu isla tagno aynu waxeenna ku kala soocanno. Laakiin hay odhanin nin Soomaaliya oo iminkaba murmayno oo Xasan Sheekh Maxamuude oonu murmayno oo aan bartaa jooga oonu is afgaran karno, oonu iscaayi karno, oonu wax odhan karno, waa okay. War nin ilaa midhinow durunow danaanow Habar Jecloy oy Habar Jeclo leedahay, war baaba waa maxay midhinow durunow danaanow? Dee mooye bal weydiiya, Muusaa soo qaaday. Oy Habara wa leedahay midhinow durunow danaanow waa maxay abti? Oon lay bal abti mooye waa qushban low oo afkii baa qaldamay, annagu garanba mayne. Bal hadda abti dee bal weydiiya qofkan idla hadlaya khafaaya kii ko dee ma garanayna annagu. Meel waa Ayuubki leeyahay midhinow durunow danaanow waa maxay? Dee mooyadiina markeed noo weydiinaysa sawnagan anagu kule waar waxaan jooji yan meesha nin midhinow durunow danaanow leedaha ku murmina. Inankaagana yay murmin midhinow durunow danaanow. Dee nin arabow, nin arabow, dee inankaaga yay murmin nin le midhinow durunow danaanow. Muxuu ka garanaya inankaagu? Kaab Haashin buu ka yimi, muxuu ka garanaya? Ballegubadluu ka yimi, gaari ka soo kaxaystay, dabeedna kantarool baa lagu joojiyey intuu isiri Berbere gele. Waa nin arabow Axmed Cabdalaahi. Dabeedna waxaa lagu yiri midhinow durunow danaanow. Dee mooyi arabow, dee yaaca badda gala, dee afkii baa qaldamay, maxaan ka garanaya? Marka hadal maxaanu ku soo goynaynaa? Ummadda dhammaantiin waxaanu idin leenahay kaca, dhammaantiin waxaanu idin leenahay mudaharaada, dhammaantiin waxaanu idin leenahay ka hor yimaada, dhammaantiin waxaanu idin leenahay dalkiina yaan Etoobiya ayna idinkula murmine. Dadku waa dad dowlad Somaliland baa tahay oo jaar baa tihiin dadke. Wax kaloo walba waa la kala iibsadaaye, wax kaloo walbana waa lagu wada hadlaaye. Dal lama kala iibsado, dhulna lama kala iibsado, badna lama kala iibsado. Dhulkaagana yaydaan ku murmin nimaydaan is afgaranayn. Biwa oo biwa oo biwa oo biwa muwaadinkan la hadlayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.